Daawadayaal, barnaamijkan madaxweynaha kulama wadaagi doono arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xaaladaha kale ee dalka ka jira oo aan hubo inaad jeclaan lahaydeen inaan fursadan idinkaga faa'iideeyo waxna idinkaga weydiiyo. Balse waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa nolosha gaarka ah ee madaxweynaha iyo weliba isbarbardhigga waqtigiisii hore iyo waqtigan oo uu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, iyo dabcan waxa maanka madaxweynaha ka guuxaya ama uu jeclaan lahaa inuu bulshadiisa u qabto si ay taariikhda ugu gasho. Madaxweyne, kusoo dhawow TV-ga Kalsan iyo barnaamijkaba. Waxaan rabaa ugu horeyn aad iga bilowdo bal meesha aad ku dhalatay, taariikhdaada yar oo kooban oo aadan aada ugu sii fogaanin. Aad baa umahadsanta, soo dhawow.
Waa mahadsantahay. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Aniga sida aad dadku i wada yaqaanaan, Xasan Sheekh Maxamuuda la yiraa. Aabbahay nin wadaada oo ganacsadaha u ahaa, hooyadayna hooyo gurijoogay ahayd. Aabbahay wuxuu dhintay 11 sano anoo jira. Waxaan ku dhashay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan 1955. Hooyaday soo korisay marka.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan bal xasuustaada dib u celiyo. Dugsigaaga qur-aanka, ardadii kula dhigan jirtay, meesha uu ku yaalay iyo macalinkii, waxaad ka xasuusato.
Aad iyo aad aan xasuustaa dugsiga qur-aanka magaalada Jalalaqsi ayaan qur-aanka ku bartay. Dugsigaygii meeshuu ku yili hadda waa bartamaha magaalada. Awalna magaalada banaankeeda u ahaa, meel magaalada ka banaanka ah oo cabaar loo soo socdo oo magaalada ka baxsan uu ku yiila berigaas, laakiin hadda magaalada bartamaheeda ku yaala. Saaxiibadaydii aan isku dugsiga ahayn qaar badan oo kamida weli degaankii iyo dhulkaasay jiraan, qaar kamidana muxuu ahaay magaalada Muqdisho iyo caalamkay kala joogaan. Weli waan aad u xasuustaa macalinkayga, Macalin Ibraahim, aadan u xasuustaa, inkastoo sanadahan dhow aanan arago, muddo hore oo fog iigu dambeysay.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Dhanka waxbarashadaada iskoolka, maadada ugu jecleed, ardaydii wax kula baranaysay, ma xasuusataa iyaga, meesha uu ku yaalay?
Iskuulka de elementaryga horta Jalalaqsian kusoo dhameeyey.
Waa garta.
Magaalada Muqdishoaan imiday markaan bilaabayay intermediate-ka, fasalka shanaad. Dugsiga la yidhaha Ventuna October oo magaalada Muqdisho ku yaalo oo markaas kacaankii uu dhisay ayaan ahaa ardadii ugu horreysay oo fadhiisato iskuulkaas markii la furay ayaan ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Kadibna dugsiga sare farsamada gacanta ayaan ka mid ahaa. Maadooyinka runtii marmarka qaarkood waxay ahayd maadooyinka anigu aan u jeclaa horta waxay ahayd taariikhda iyo maadooyinka socialkan ugu jeclaa. Laakiin berigii aan intermediate ka soo baxay ee secondary la gelayay ayaa waxaa socday boom ama rabitaan ee farsamada.
Farsamada.
Dowladda ayaa markaas waxay u sameysay propaganda aada u xoog badan tacliinta farsamada. Markaasaa weliba waxaa lagu xiray ardayda kuwa ugu fiican ee grade fasalka sideedaad ka soo baxa Inay geli karaan oo keliya.
inay geli karaan.
Aniguna markaa ardayda ugu fiicneedaa ka mid ahay, 96% yaan uga soo baxay dugsigii grade eightkii.
Aad iyo aad.
Marka groupkii saas ahay oo dugsiyada sare farsamada ku galay gradekaas iyo buundada iyo muxuu ahay wejigaas cusub waagaa la bilaabay. Dugsiyada farsamada awal dadka buundadooda liidataa la geyn jiray. Dowladdii ayaa siyaasadeeda berigaa bedeshay oo dadka markiska ugu badan leh inay dugsiyada farsamada iyo engineerinka ay aadaan.
Aad iyo aad.
Saasaan dugsiga farsamada ku galay, laakiin aniga hobby ahaan artskan jeclaa jiray.
Waa tahay. Dabcan qof walba marka uu yar yahay waxbuu jecel yahay inuu ku cayaaro. Markaad yareed maxaa ku cayaari jirtood jecleed?
Intaan joogay Jalalaqsi iyo intaan Xamar imidba waxaan aada u jeclaa dabaasha. Xaggana webigaan ku dabaalan jiray, inta markaa imidna badda aad iyo aadaan u dabaalan jiray.
Aad iyo aad.
Dabaasha hobbyaan u jeclaa. Cayaarta kaloo kusoo xitoon jeclaa waxay ahayd volleyballka, yaan ayadana berigaa hore cayaari jiray.
Waa tahay, waa mahadsantaha madaxweyne. Nolosha waagaas dad badan oo waxaa laga yaabaa barnaamijkan daawanayaa in ay haddaad isbarbar dhigto dariska dhalinyarada markaan ahayn dariska anagu waagii hadda dowladnimadu jirtay, balse dadku isugu xirnaayeen, see isku jeclaayeen, dariska maanta jooga iyo dariskii hore siday ahayd?
Well, noloshaas hore horta waa mid aad iyo aad u qurux badan ay ahayd runtii. De ma oraah oo Ingiriis, xikmad Ingiriis oo dhahaysana way jirtaa, "Old is gold." Wixii hore mar walba Ahay, wixii hore mar walba way fiican yihiin.
Waa dahab.
Noloshii hore oon kusoo kornay, nolol degan, dhib aan lahayn, maciishadu aanay dhib lahayn, dadku uu kalsooni badan, iskaalmaysi badan iyo ay jirto, oo muxuu ahaaye dadku aanan Waxa dhibka badan ee hadda jira iyo
Mararka qaar gurigan marka laga caroodo gurigaan kii raashin ka karsan yahay,
guriga kale layska seexdo, ka karsan yahay la wada cuno, laysla seexdo, dharka la sheergareeyo, la kala qaato. Yacni waxaa jirtay waalidiinta qaarkood, aniga Allah naxariisto hooyadan xasuustaa, marmarka qaarkood markay dhar ii gadayso saaxiibadayna waa iiga gedi jirtay.
Aad iyo aad.
Yani meeshii aniga maalan surwaal shaati la ii iibi lahaa, laba shaati aniga saaxiibkay iyadoo naloo iibiyey oo hooyada inoo iibisaan xasuustaa, maadaama labadeena ay laba surwaal laba shaati noo iibi karin, halihii aniga in loo kala baray ninkaasna saaxiibkay oo ahay oo guriga ila imaan jiray oo aan isla soco jirnay.
Ninka kalena
Marka waalidkuna waalidkaas runtii aad iyo aad u qadarin badan oo ilmaha iyo dadka isla socday saaxiibtinimada jecel. Guryaha iyo noloshuna way jabneed, waana yareed, waana sahlaneed.
Aad iyo aad.
Dowladna way jirtay oo noloshaas fududaynayso, haddii amniga xaggiisa hadday tahay iyo meelo dadku iskugu xirmaan oo isku yimaadaan oo cayaaro sportsa la abuuraya, kambeynaa jiro, barnaamijyadii oo dhalinyarada loo abaabuli jiro, Ceel Jaallaha uu ka mid ahaayo, horumarintii reer miyiga ay ka mid ahayd oo dhalinyaradu isku baranaysa oo laisdhexgalayo oo laisla qariibayo oo laisla shaqaynayo.
isku xir,
Duruufahaas oo dhan waxay saacidayeen dadkii hore inay isjeclaadaan.
Marka aad soo weynaatay, waxaad sii wadatay waxbarashadaadii. Dhalinyarada iyo bulshada kale iyo qof noocee ah ayay markaa adiga ku arki jireen dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan? Ma nin aada u xanaaq badan, ma nin maaragtay furfuran, ma nin maaragtay firfircoon, ma nin qunyar socod ah? Maxaa lagugu fasiri jiray waaga marka dadka qof walba dabeecad uu leeyahay?
Horta Saaxiibadeydii ayay ku fiican tahay in la weydiiyo oo ay
Ay ka jawaabaan.
Laakiin adiga nin aad iyo aad u deganaan ahay weligay nolosha intaan ka aaminsanahay.
Dagaal badan ma
Noloshayda inta aan dagaalamay ama qof aan gacan isu qaadnin xasuustahay ma badna.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ayay u yar tahay. Marna ardayaan soo ahaa, marna ardayaan ku dhex jiray.
Aad iyo aad, labadaba.
Macalinaan ahaa marka.
Waa meelaha ugu rabshadaha badan.
Social ahay, dhinacaas mujtamaca aadaan ugu dhex jiray. Marka u malayn maayo dad oo saaxiibada in la soo helayo.
La leeyahay Xasan Sheekh Maxamed waa ku dagaal badan waa tahay, aad u mahadsan tahay. Goormay kugu dhalatay inaad Soomaaliya mar madaxweyne ka noqoto?
Wallahi saan kuu sheegay, aniga weligeyba arrimaha bulshadan ka shaqayn jiray. 1981-kii aan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jibiyey, macalinaan noqday. Ilaa 90-kii dowladda ay ka burburaysa macalinaan ahaa. Burburkii markuu dhacay kadibna dadkii u istaagay bal inay tacliintii soo nooleeyaan haddana ka mid ahaa, ilaa aan kambeynkii doorashada iyo madaxweynimada aan kasoo gelayay oo aan u istaagay madaxweynimadana macalinaan ahaa. Macalin aan ahaado, maamulo dugsi, maamulo maxaan ku hormuud jaamacadeed, level kasta uun tacliintaan ku dhex jiray weligeyba. Marka taas waxay i bartay inaan aad Dadka bulshadeeda inaan barto horta duruufahooda, dhibaatadooda, khaasatan 20-kii sano ee hadda ugu dambeysa burburka lagu jiray dadka Soomaaliya.
Bulsho hogaaminta. Waa gartay.
Waxaa intaa ii dheereeda oo fursad kale ayadana ii samaysantay, waxaan ka mid ahaa hay'ad ka shaqeysa cilmi baarista, cilmi baarista weliba arrimaha muxuu ku rahday siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dibdhiskooda iyo ka shaqeysa ayaan haddana muddo dheer oo 6 sano camal ahaan kasoo shaqeeyey oo aan la soo joogay, ma 10 sano ah ayaan kasoo shaqeeyey ayadana. Hay'addaasi shaqadii aan ka hayay cilmi baaraan ku bilaabay, madaxa muxuu ahay qaybta cilmi baarista, ku-xigeenka muxuu ahay agaasimaha hay'addaan noqday. 10-kaas sano waxaan fursad u helay Soomaaliya oo dhan inaan soo maro oo gobolada Soomaaliya oo dhan aan tago, intooda badan xataa degmooyinkooda aan tago, inaan ka qayb galo dhowr mar dib u heshiisiino beeluhu ay ku samaysiin gobollo kala duwan, ilaa Jubbada Hoose laga soo bilaabo ilaa Mudug lagu geeyo si rasmi ah, Puntland iyo Somalilandna si kala duwan ayaa ayagana aan u tegey.
ood barato, Waa gartay.
Taas marka waxay aad iyo aad iisii tustay, aad iisii bartay muwaadinka Soomaaliga caadiga ee meel fog ku nool, maaha kan Xamar ku nool keliya iyo kan Beledweyne iyo Baydhabo iyo Kismaayo ku nool keliya maaha, laakiin tuulooyinka fogfog dadka ku nool nolosha ay ku jiraan, sida ay yihiin iyo waxa ay mudan yihiin laakiin aanay haysanin. Aniga iyo saaxiibaday, dad badan saaxiibaday, waxaan bilaabnay dood ah: war maxaa dalkani maxaa laga qaban karaa? Marba waxbaan isku daynay. Tacliinta markaan ka shaqeynayay waxay ahayday contribution iyo ka qayb qaado dhibaatada dalkaaga haysato. Cilmi baarista markaan ku jiray waxay ahayd balbaro oo soo saar dadkaaga xaaladooda, Soomaalida kalena ha ogaato oo aan fursad u helin, ajnabiguna ha ogaado. Sidaas daraaddeed publications badan oo ama aan anigu qoray ama aan wax ka qoray oo qaarkood caalami ah yihiin ayaa jira. Intii marka kadib weli waa kusii qanci waayey inay intaasi ku filan tahay.
Marka
Way jiraan, soomaha, saaxiibo kugu dhiirigeliya?
Of course, discussionkaas iyo doodahaas oo dhanba igala qaybgalaya qaarkood ilaa maanta aan isla soconno. Taas marka waxay nagu dhiirigelisay, war waxaan aan galno markaan, bal aan anaguna aan inta gelaysa ee raadinaysa aan noqono oo model aan noqono. Hal baahi oo jirta aan ka jawaabayn, dowladda iyo dowlad dhisida Soomaaliya in loo arko meel xun lagu fashilo, dadka xunxunaya corruptionka iyo laaluushka iyo waxa ka shaqeeya tagaan, kuwa dadka dila ay tagaan. Saas masawir noocaasa ayaa mujtamaca dhexdiisa nooga soo baxaya. Marka annaga go-aan waxaan ku bal annagu aan galno, haddiise dad badan siday u arkaan, war nimankan waaba fiicnaayeen, meesha hadday tageen amaa la wada tegi karaa si ay u timaado.
Waata aad umahadsantaha, madaxweyne.